Mudan wasiir, soo dhawow. Ugu horreyntii, maanta Puntland waxaa ka dhacaysaa doorasho qof iyo cod ah oo dadku u dareereen goobaha yaalan sanadiiqda codbixinta si ay u doortaan golayaasha deegaanka. Maxay kaaga dhigan tahay Puntland inay 24 sano kadib ay dadka reer Puntland doortaan golayaashooda deegaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii dee sidaan ku celcelinayna waxa weeye waa maalin weyn weeye, waa maalin farxadeed. Guud ahaan Soomaaliya oo dhan bay u tahay maalin farxadeed, gaar ahaana dadka reer Puntland oo maanta 25-ka bishii shanaada u dareeray guud ahaan degmooyinkii isdiiwaangelintu ka dhacday, markii laga reebo saddexdii degmo ee guddiga doorashooyinka TPEC ay gadaal u dhigeen farsamo ahaan, 30-kii kale ay maanta u dareereen inay ka dhacdo doorashadu, Mingardafow ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, Saaxa iyo Tawfiiq oo dhinacan Muduga xiga ilaa iyo dhinaca kaloo Sanaaga. Marka Ilaahay mahadiis weeye, runtii waa maalin farxadeed weeye. Waxaan rajaynaynaa haddii lahayd ma inay maantay oo ay maanta oo dhan soconayso codayntu inay farxaddaas inoo kugu dhammaato, nabadda inoo kugu dhammaato. Waana ku faraxsannahay dadku inay heleen, maxaa la yidhaha, fursadda ay ku dooran karaan golayaashooda deegaanka, ay ku dooran karaan madaxda hogaaminaysa haddii lahayd.
Wasiir, waxaa sheegtay saddex degmo ka mid ah gobolka Nugaal in laga reebay doorashada hadda oo la hakiyey. Maxaa sabab?
Doorashadu sidaa la socotaanba 50 sano, 50 iyo dhowr sano kadib ayay tahay markii koowaad, markii laga reebo saddexdii degmo ee 2021-kii aynu qabannay ee Ufayn iyo Qardho iyo Eyl markii laga reebo, waa markii koowaad ee degmooyinkan ay ka dhacayso doorashada muddada intaa tiro leeg. Waad garan kardhaa dadka reer Puntland ee maanta jooga ku nool waa dad cusub ee xilligaa ka dambeeyey 50-kii iyo xogaagaa sano, dad kooban ayaa ka nool doorashooyinka hore. Marka waa barasho, waa xilli la baranayo. Waad garanaysaa caqabadaha marka barashadaas ka imaan kara. Dadku waxay rabaan, maxaa la yidhahda, wakhti badan in la siiyo, wakhti badan in la wacyigeliyo, wakhti badan inay qaataan. Marka Ilaahay mahadiis waxa ah inaan laba malaynaynba maanta in 30 degmo oo ka mida 33-dii hadda diiwaangelintu ay ka dhacday ee guddiga TPEC ay naadiyeen in doorashada ay, maxaa la yidhahda, dad ku istaagayaan, 30 ka mida maanta dadkii inay u soo wada baxeen, oo weliba aalasey 6da aroornimo dad ku soconaya gaarigacan, kuwa duruufo gaara qaba, dad waayeela, dhallinyaro, kuwa hooyo nuujinaya inay faylasha maaragta fayl ku jiraan. Waxa aad loogu farxa runtii weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guushaas sii socoto. Degmooyinka gadaal loo dhigayna doorashadu waa ka dhacaysaa, laakiin farsamo ahaan ay say sheegeen guddiga TPEC ay gadaal ugu dhigeen waxyaala yaryaroo la dhaadhaadayo. Insha Allah dadkuna waa israacayaan reer Puntland.
Wasiir, ma jidhaa dhaawac u geysanayso dimuqraadiyadda Puntland in degmooyinkii oo caasimadda ay ka mid tahay, degmooyin caasimadda ka mid tahay, ay ka maqan yihiin doorashada?
Maya, arrintan waa golo deegaan weeye doorashadeed. Golayaasha deegaanka, anigu arrimaha gudaha intaan joogay 15 degmo ayaan u soo dhisay golayaasha deegaanka. Laba degmoo ka midna waa noo dhismi weyda inta isku dayna inaan dhisno. Degmooyinka noo dhismi waaye ma saamayn, maxaa la yidhaha, degmooyin kale. Waa golayaal deegaan doorashadood. Constituentyga ama bulshada meeshaa degan ayaa iska leh xuquuqdeeda inay golaheeda deegaanka iyadu doorato. Marka degmo degmo ku xiran ma jidho. Insha Allah kuwa hadda dib loo dhigana iyaduna ka dhacaysa.
Madaxweyne hore ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligii uu joogay Puntland khilaaf ba'an kala dhexeeyey, isagu wuu hambaliyey doorashada Puntland ka dhacasa oo insha Allah maanta soo gabagaboobi doonta. Taa maxay uga dhigan tahay?
Runtii waxa weeye muddadii hadda uu madaxweynaha dowladda federaalka ahaa, sidaa xustayba, aad baanu waxaanu ugu wada hadli jirray oo marar badan aanu ku kala aragti duwanayn hannaanka dowladiska Soomaaliya. Sidii annagoo ugu kala aragti duwan ayuuna meesha ka degay oo madax kale ay Soomaaliya qabsatay. Waxa aanu annagu mar walba ku taaganaana waxa weeye war Soomaaliya ha noqoto, ha yeelato hannaan federaala oo dimuqraadi ah. Waxaanu Puntland u dhisan tahay Soomaaliya inteeda kale la raadinaysana waxa weeye inaannu nahay federaal, federaalnimada xoojinayno, dimuqraadigiina maanta aanu dhidabada u aasnay. Marka Soomaaliya inteeda kalena qaadato, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay madaxweynihii hore runtii inuu bogaadiyey tan federaalnimadana inuu nala qaatana waa rajaynaynaa.
Wasiir, ugu dambeyntii, madaxda federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waxay sheegeen Puntland inay halis ku tahay doorashadan ka dhacsa golayaasha deegaanka. Maanta doorashada way dhacday Puntland dhammaanteed, 30-ka degmo waxay uga socotaa si habsami leh sida ay guddiga doorashooyinku sheegayaan. Maxaad jawaab u haysaan madaxda federaalka?
Dhimale, taas iyagaa la rabaa inay isu jawaabaan, inay maanta yidhaahdaan waa ismoodsiinay, laakiin ay hambalyeeyaan doorashada maanta dhacaysa. Ayagaa la rabaa inay isu jawaabaan. Waa mahadsantihin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.